الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
زوالها ورفعها، إنه سميع مجيب. أيها الأحبة، لقد عاد المسلمون إلى محارب الصلاة ورياض الجنة، وقد قيل: وألذ الصحة، وألذ الصحة ما كان بعد مرض. العافية والسلامة، عند ذلك يفرح كثيرا. فقيل: وألذ الصحة ما كان بعد مرض، وأعظم الشعور بعد الحبيب وهو قريب.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay masaajidka Alfurqaan ee magaalada Mombasa oo ah Masaajidka keliya oo haatan ay mujtamaceena Soomaaliyeed ay iyagu leeyihiin, isla markaana ay maamulaan magaalada Mombasa, waa caasimadda muslimiinta ee Kenya. Maanta jimcadii ugu horreysay 100 maalmood in ka badan ayaan halkan ku tukanay. Maanta khudbadan halkan waxaa noo soo jeediyey, Ilaahay ha xifdiye, Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim, waxaana khudbadiisu ay ahayd mid aad u ballaaran, isla markaana taabanaysay nimcada masaajidda dib loo furay iyo muslimiinta in ay ku farxaan sida ay tahay. Bal iyadoo kooban khudbadiisii sheikha, bal aan kusoo dhaweyno tabinteena tooska. Sheekh Cabdiwahaab, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii waa fursad qaali ah in walaalkeen Bootaan iyo tiimkiisa aan kula kulanna maanta masaajidka Alfurqaan. Oo sida uu sheegay, maanta waa 3dii bisha Carafa ama Dilxij 1441-ka, kuna aadan 24-ka bisha toddobaad. Bilmunaasaba waxaa iswaafaqay hataa, sidaan la soconno Bootaan, Masjid Alraxma Aya Sofia maanta dib loo furayaa, dib loo maaragtay muddo la dhihi karo runtii 86 sano kadib, 86 sano kadib, dib maxkamaddii sare oo Turkiya markii amartay in go'aankii hore oo Mustafa Ataturk uu qaatay, Mustafa Kamaal Ataturk, inuu qalad ahaa oo uu aga dhigay meesha meel mutxaf ama museum ah, masaajidkii ay ahaan jirtay 500 oo sano ka badan baa lagu soo celiyey. Farxaddaas iyo farxadda maanta annaga masaajideenna, khaasatan masaajidkeennan iyo masaajid kaleba, maanta runtii maaragtay saan ogahay maaragtay khudbadda ugu horreysay jumcada maaragtay lagu bilaabay. Runtii reyn reyn iyo farxad bay noo tahay inaan alxamdulilah masaajiddii aan ka maqnayn afarta bilood, afartaa bilood oo u dhigantay baan dhihi karaa 4 sano xaqiiqatan. Oo qofka muslimka ah markuu magaaladii soo aado, sidii shimbir, ma garanaysaa, buulkeedii ka dhuntay ama meelay ku degtay way sidoo kale siduu magaalada qofku u wareegayo aqalkiisu ku noqonayo. Masaajidda waxay ahayd runtii masaajidda salaada duhurka iyo salaada casirka iyo maqribka iyo cishaha iyo salaatulfajrigaba meesha shan goor baan la imaan jiray maalintii. Marka nicmadaas maqnaashadii naga maqnayd aad bay noo dhibtay, laakiin alxamdulilah maanta dib baan u bilownay ayadoo nidaamkii maaragtay la ilaalinayo, kala fogaanshaha.
Si wanaagsan.
Ma garanaysaa, iyo bahalkan maaskiga hadda aan qabo oo gafuurka lagu sanka iyo afka lagu daboolanayo iyo gacmo dhaqashadii iyo temperatureki qofka laga qiyaasayay, masaajidkan intaaba wuu leeyahay. Sidoo kale dadka waxaan amarnay inay masalla la yimaadaan, masallay la yimaadeen. Ma garanaysaa, masaajidka waxaan saarnay maaragtay balaad ama bahalka la yirahdo, ma garanaysaa, tiles baan saarnay. Nidaamka kala fogaashada ayaa loo diyaariyey. Dadku 1 mitir iyo taqriiban 1 mitir iyo 30 sentimitir bay isu jiraan. Marka alxamdulilah.
Waa gartay sheekh, waxaan arkaynaa oo kale in masaajidka masaaxiftii iyo kutubta qur-aanka iyadan laga qaaday oo dadku ay telefoonada ka akhrisanayeen, qur-aanka ay akhrinayeen.
Sax.
Bal iyadana inooga waran saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa dadka cibaadaysanaya, maadaama maanta maalintii ugu horreysay ay ahayd, masaajidkana masax ma yaallo?
Taas waxyaalaha runtii aan ku talagalnay bay ahayd. Masaaxiibta waa laga qaaday. Waxyaalaha kaloo hataa masaajidka ooli jiray, waxyaalo badan oo laga qaaday baa jirta, iyadoo la ilaalinayo runtii caafimaadka
iyo shuruucda wasaaradda caafimaadka.
Shuruucda maaragtay Wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ay noo dardaarmeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay qofku musxafka wuxuu ka akhrisan karaa telefoonkiisu ka akhrisan karaa, ninka qur-aanka xifdisanna, ama musxaf qof gurigiisu kala imaan karaa.
Sax weeye.
Ma garanaysaa? Marka diinteennana sidaa inaan samayno bay diintu qabtaa, shareecadeenna sidaa inaan samayno bay qabtaa. Maxaa yeele maslaxadeenna khaaska ah iyo caafimaadkeenna iyo maslaxada guud oo dadka muslimiinta iyo basharka o dhanba waxay ku jirtaa runtii in qofka naftiisa wax ka weyn ama ka muhiimsan oo la ilaalin lahaa ma jirto. Ma ujeedaa? Fattaquu llaha ma istatactum buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa darara walaa diraar. Nusuustaas annagoo ka shidaal qaadanayna ayaa nidaamkan aan ku qanacnay, dadkiina way qaateenoo way ku qanceen.
Si wanaagsan.
Walilaahi alxamd.
Waa gartay sheekh, ugu dambeyntii khudbada aad jeedisay oo runtii dadka ay aad iyo aad ay u dhegeysanayeen, isla markaana ahayd khudbo qayima, bal waxaad noo soo qaadaa dhowr qodob oo taabanaysa ahamiyadda masaajidka uu leeyahay mujtamaca muslimka, gaar ahaana xilligan aanu ku jirno.
Walaal Botan, waxaa weye masaajiddu horta hore taariikhda marka la fiiriyo bashariyada, insaanka oo dhan taariikhdiisa marka la fiiriyo iyo xadaarada uu leeyahay iyo hataa dawaawinta qoran iyo taariikhda qoran, Masaajiddu saamaynta ay ku yeelatay bini aadamka guud ahaan oo saamaynta dhanka wanaagsan ah iyo horumarka iyo isjacaylka iyo iskaashiga ma u jeedaa wax ku yeeshay ma garanaysaa ma jiro, dhismo ku yeeshay ma jiro. Nabiga alayh salatu slam Madiina markuu tagay wuxuu u horreeyey uu dhisay wuxuu ahaa masaajid. Waxay u ahayd meesha muslimiinta ay isugu yimaadaan, meesha ay fadhiyada ku qabsadaan, meeshay ku tashadaan, meeshay iska kaalmeeyaan, meeshay isaga warqabaan, meeshay ku cibaadaystaan. Maxkamad bay u ahayd oo daarulqadaa bay u ahayd. Marka masaajidda runtii ma aha salaad keliya, waxyaalo badan oo badan oo muhiim ah baa runtii masaajiddu ay qabtaan. Waad ogtihiin abaaraha iyo dhibaatada iyo daadadku markay dhacaan meesha wax looga aruuriyo waa masaajidda waaye. Sidoo kale runtii masaajiddu hadda waxaa waaye iimaaniyaadkii iyo xaggii ruuxaaniyaadkii qofkii bini aadamka ma ka maarmay. Nabig alayh salatu salaam arixnaa bihaa yaa Bilaal buu dhihi jiray, salaadda noogu raaxee. Markaad xoogaa dareentid maaragtay murugo dareentid, xoogaa diiqa aad dareentid, meeshaad ku soo cararayso waa masaajidda waaye. Marka arrimahaasoo dhan bay runtii khudbadu ayay taabanaysay, walilahi alxamd. Waxaanan is leeyahay maaragtay farxad weyn baa runta ay dadka muslimiinta soo tukado dhanba say isu salaamayeen iyo say maaragtay wax isu weydiinayeen muddo aan las arag. Dadku masaajidda la isku arki jiray xaqiiqatan, ninka xanuunsan iyo ninka hataa u baahan in loo duceeyo masaajidku imaan jiray.
Si wanaagsan. Hahe.
Marka alxamdulilah waxaan is leeyahay guul bay ahayd, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim oo ah madaxa dacwada jamciyadda Alfurqaan oo masaajidkan gacanta ku haysa, isla markaana maanta masaajidka maadaama dib loo furay aan wareysaninay. Aad iyo aad sheekh u mahadsan tahay mar labaad.
Baarak Allah fiik.
Bismillaah, weli waxaan ku jirnaa masaajidka Alfurqaan ee magaalada Mombasa. Haddana waxaan la jooga mid ka mid ah mas-uuliyiinta masaajidkan iyo weliba sidoo kale dadka masaajidkan maanta ku tukaday oo magaciisa noogu bilaabay. Mar koowaad walaal magacaada noogu bilaabaya.
Axmed Shariif Abunuur.
Sheekh Axmed, shucuurtaada 100 maalmood oo masaajidka uu xirnaa, haddana masaajidkan jimcadii ugu horreysay aan maanta ku tukanay, Ilaahay mahadiisna ay tahay, maxaad dareemaysaa shucuurtaasi weeyaan?
Alxamdulilah thana Allah thuma salatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Alxamdulilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaal, insha Allahu tacaala maanta waxaan dareemaya farxad qof muslim ah oo masaajid laga xiray loo furay masaajidka 100 maalin iyo kadib, farxad uu farxaan dareemaya, alxamdulilah.
Waa gartay. Khudbada masaajidka sheikha waxa uu jeediyey oo ka hadlay ahamiyadda masaajidka uu leeyahay. Masaajidkan muddo dheer ayuu xirnaa, dad badan waxaa la dhihi karaa waxay ilaaween ahamiyadda masaajidka uu lahaa. Marka khudbadaasi hadda maxaa la dhihi karaa ay ka bedeli karaa dadka?
Walaal, dad masaajidka marka la xiray dadka saddex noocaa loo kala baxay.
Haya.
Dadka masaajidka inuu xirnaa mabaysan dareeminba masaajidka inuu xirnaa, oo markooda horeba ganacsigooda iyo guryahooda isaga dukan jireen. Dadna masaajidada mar walba waa imaan jireen, waa laazimi jireen. Dadna hay raacay ahaayeenoo maalinta jimcaha unbaa imaan jireen maalmaha ciida ah. Marka waxaan leeyahay dadka imaan jiray waaba imaadeen ba alxamdulillah. Dadka masaajidka ku taxanaa oo shanta jamac imaan jiray oon ka maqnaan jirin way imaadeen, alxamdulilah. Laakiin dadkii guryaha ku dukan jiray, dadkii ku dukan jiray meelaha ganacsigooda oo masaajidka ihtimaam badan aanan siinayn, waxaan leeyahay walaalayaal, masaajidka xirnaansiisha dhib badan bay leedahay. Culimmadana way ka hadleen, masaajidka loo yimaado, meel loo yimaado masaajidka ugu badan ugu fiican insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaa arkaynaa masaajidka sufuuftii waa kala fog yihiin, distance ayaa la sameeyey, shuruudaa la keenay. Shuruuddan ma kula tahay in lagu socon doono oo dadku ay sida ay tahay ay u tixgelin doonaan?
Walaal, waa lagu qasban yahay hadda, soo maaha? Taas doorasho male.
Haye.
Waddanka maamula ka jira, maamulka wuxuu yidhi in la sameeyo waa lagu qasban yahay. Marka waxaa laba door mid door waaye inaan masaajidka lagu soo dukan iyo in shuruucda la raaco. Marka waxaa la fiican in shuruucda la raaco. Haddii la yidhahdo shuruucda ma raacayno, waxaa ka dhalanaysa masaajidka inaan lagu soo dukan.
Oo la xiraba.
Marka hore waxaan ogoleen masaajidka inaan lagu soo dukanba. Marka dadka dhahayda masaajidka shuruucda ma raacayno, waxay ogolaadeen in masaajidadii inuu xirnaado. Marka waxaa roon masaajidka adliis la yirahdo 100 qofood ha ku dugtaan, 200 ha ku dugtaan, in adliis xogaa riskiga la kala yareeyo. Saasaan soo dhaweynaa aniga insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Shariif Axmed Shariif oo aan wareysanaynay.
Axmed Shariif.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay aan umahadinaynaa oo mar labaad noo kasay inaan dib u furano masaajidkeena Alfurqaan. Maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay ayaan furnay masaajidka. Alxamdulilah, ku dhowaad 4 bilood ayuu xirnaa masaajidka. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Aad baa u xiiso qabnay masaajidka. Run ahaantii maanta khudbada aad baan ugu faraxnay. Markaan masaajidka soo galnay dareen weyn ayaan dareennay in wax naga maqnaayay, hilow badan aan u qabnay. Ilaah ku mahadinaynaa.
Run ahaantii farxad aan la soo koobi karin waaye. Insha Allahu tacaala ummadda islaamkana waxaan u sheegayaa inay soo camiraan masaajidada. Dadka qaar aa la qabsaday inay guryaha isaga dukutaa. Waxaan u sheegaynaa masaajidada waa la furay, markaan wixii ka dambeeyo waxaa loo baahan yahay in masaajidda lasoo camiro insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Maxamed Nuur. Waxaa weeye meeshanina waa masjidkeenii Alfurqaan, markaska waxaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool runtii gobolkan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad noo oggolaaday in aan maaragtay masjidkii dib ugu soo laabanno. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii quluubtayada iyo shucuurtayada waxa ay dareemaysa lama soo koobi karo, oo maaragtay deganaansho iyo farxad ah. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka ah caafiyo, caalamkana si guud uu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Dhibaatadan iyo cusrigan haddii Ilahay kuu runaya masaajidii looga cagayna in Ilaahay naga dulqaado. Intaasaan kolley anigu kusoo gaabin lahaa.
Maxamed Botaan, waa mahadsantahay brother. Maanta waa maalin farxad leh oo masaajidkii baa dib loo lagu furay, khudbadda jimcadan ku tukanay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxyaalo badanaa khudbadda sheekha ka hadlay, sida oo Ministry of Public Health waxaa leeyahay ka hadlayso. Marka muslimiinta waxaa lagu baaqayaa inay tartiibaadka ilaaliyaan, alxamdulilah.
Maanta jimcada kugu horeysa masaajidka ku tukad waaye, ilaa inta 4 bilood oo masaajidka xirnaa, shucuurtaada see weeyaan?
Wallaahi shucuurtayda ma la soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay mashaakilka dibna loogu furay. Meelo badan baa laga furay oo kan keli ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa muslimiinta tartiibaadka hala ilaaliyo.